Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid waxaan dhegaystayaal idil ahaantiin meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii fiidnimo ee Caawo iyo Daljir. Qodobada ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona: wasiirka haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir wadatashi ah oo looga hadlayey doorka haweenka nabadda iyo ka hortagga fikirka xagjirka ah. Waalidiin weli ka cabanaya qaadashada bugaagta manhajka waxbarashada Puntland. Garowana waxaa ka furmay shirka tababarka tababarayaasha ee diyaarinta qorshaha horumarinta degmooyinka Puntland. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo biyodhaamin ka sameeya degmooyinka Isku Shuban iyo degmada Dhahar. Hay-adda wadooyinka Puntland iyo shirkadda National Engineering and Construction Corporation oo kala saxiixday heshiis lagu dayactirayo waddada Lafagorayo ee gobolka Gardafuul. Qodobadaasi, saaxiib yaal, kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka habeennimo ee Caawiya Daljir. Barnaamijka waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Goordhow u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Aan ku bilowna, dhegaystayaal, sidaa ku maqlayseen qodobada barnaamijkaba, hay-adda wadooyinka Puntland iyo shirkadda National Engineering and Construction Corporation ayaa kala saxiixday heshiis lagu dayactirayo waddada Lafagorayo ee gobolka Gardafuul. Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Heshiiskan ay wada gaareen hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA iyo shirkadda National Engineering waxaa wax looga qabanayaa wadada Lafagoroyo oo dhibaato xoog leh bulshadu ku qabaan, dhowr jeer oo roobab dabayl wata ay ka da'een Gardafuuna ay biyogooyeen. Heshiiska ayaa dhigaya in wax laga qabto oo waddo jay ah oo hagaagsan la saaro 26 kilomitir oo ka mida wadada Lafagoroyo, waxaana dhaqaalaha ku baxaya lagu sheegay 680,000 oo dollar oo isugu jirta qayb ay dowladdu bixinayso iyo qayb hore ay culimmadu u ururiyeen oo ay gacanta ku hayeen muddo dheer. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gardafuul, Axmed Cawil Jaamac, oo ka hadlayay munaasabadda saxiixa heshiiska dayactirka iyo wax ka qabashada wadada Lafagoroyo, ayaa soo dhoweeyey, sheegayna inay shirkadda la shaqaynayaan, isaga oo ku tilmaamay dadka halkaas ku nool dad jasiirad ku nool.
Sidaan ognahay, wadadaasi waa halbowlaha annaga waxaa noo tahay gobol Gardafuu oo isku xira gobolka degmooyinkiisa iyo inta kaleo Puntland aan la wadaagno xuduudaheeda. Waddadu suu u sheegay Axmed Cabdalle, waddankeenu wuxuu leeyahay khayraad. Waxaa ka soo baxaysaa ogtiin beeyo, meydi, kalluumaysi. Waxaasoo dhan waa waddadii ay soo mari jireen dadkii, waxaa u mari jiray raashinkii. Wagta markuu roobi da'o waddadaa go'do, waxaan ku qabnaa tacaddi.
Maxamed Sheekh Ismaaciil oo ku hadlayay magaca shirkadda National Engineering oo qabanaysa shaqada ayaa sheegay in iyagoo isku kalsoon ay u qabanayaan shaqadan si tayo wanaagsan leh.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda National Engineering Construction, waxaan insha Allahu tacaala waddadaas Lafagoraye shirkaddu insha Allahu tacaala u dhisi doontaa si taya leh. Waxaana ku baraarugsan tahay shirkaddu xadiiska Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: idaa camila axadukum camalan, hadduu qofkiin camal samaynayo inuu sugo. Waa ceeb qof intuu shaqo qabtay ama loo xilsaaray inuu markaa wax ka soo laabtaan. Waxaan rajaynayaa annagoo shirkaddana ku kalsoon inaan hawsha u qaban doono si taya leh, deegaankana inay nala shaqeeyaan aan ku kalsoonnahay.
Insha Allah tacaala 6da bilood kabacdi inay noo soo baxdo natiijo qurux badan. Waxaana raaci doonaa dhisaynka iyo BOQ-ga ama BOQ-ga loo habeeyey. Sheekh Maxamuudna hadda uu tilmaamay baa wuxuu u yahay asaas, maaragtay, xadiiskaasuna shicaar ayuu noqon doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in lagu liibaan.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimada Puntland ee dhaqaalaha wadada lagu dhisaya qayb ka mid ah haya ayaa sheegay in marar badan la isku dayay in dhaqaalaha qaybta ay iyagu hayaan oo aan wadada lagu dayactiri karin in shaqada lagu bilaabo, balse ay taa diideen ayna la sugayeen madasha maanta oo kale.
Culimmadu ma harin, campaign-ka waa iska sii wadeen ilaa iyo duufaantii Qardhood markay dhacday oo lacagaha loo soo dirayey ayaa ugu dambeyntii dadka xataa ay wax soo dirdirayeen. Taqriiban lacag 320 waa hubaa inay wax dheer yihiinna waa laga yaabaa ayaa culimmadu ay gacanta ku haysay ilaa iyo muddadaas. Sidii bangiyada loo dhigay ayay lacagtaas u ogolayd. Marar badan ayaa la isku dayey in lacagta culimmadu ay hayaan keliya wax lagu bilaabo. Arrintaasna waa diidnay. Waxaan ku diidaynana waxay oo keli ah waddada qiimayntii lagu sameeyey lacagtaas kuma filay. Marka in waddana aan la helin, xogaagii la hayana ay dhunto, taasaan diidayna. Marka waxaan la sugaynay fadhigan oo kale. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta intii waddada ka dhimanayd dowladdu inay ku darayso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee Puntland oo ka hadlayay dhankiisa munaasabadda saxiixa heshiiska wadada Lafagoroyo lagu dhisayo ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee la qabtay iyo inta dhimane la qaban doono.
Runtii deegaanadeenu 90% waa bilaa wado. Laamiyada dhaadheere waxa weye gobollada isku xidha marka laga yimaado, dadkeennu waxay ku nool yihiin darafyada iyo meelaha rafka u badan bay ku nool yihiin. Waxaan rabnaa inay qudwo qurux badan noqoto oo layskaga daydo oo deegaanadu. Isbuucyadii dhaweyta waxaan tegey magaalooyinka Ayl, Bandarbeyla, Isku Shuban, waa bilaa wadooyin iyaga qudhooda. Marka deegaanada qudhooda inay kaga daydaan baan rajaynaynaa. Waxaan rabnaa inaan hawshan sii boorino. Waxa dhaxalka ah ee runtii waxa weye bulshadan looga tegaya, qof walba, mid dhinta iyo mid waxa weeye xilka ka taga iyo mid la bedelo, kullu ibnuusan waa tegaya, qof walba waa tegaya. Laakiin waxaa bulshada u hadhaya dhaxalka waxa weeye waa wixii looga tagay loo qabto.
Heshiiskan maanta aan u joogno halkan, maanta waxaan u joognaa munaasabadda dayactirka, saxiixa heshiiska dayactirka iyo dibudhiska waddada Lafagorayo. Waddadan dadku aad bay ugu baraarugsan yihiin, baraarug bulsho oo fiican baa ka jira in ay go'an tahay, dayacan tahay, ayna u baahanta wax laga qabto. Haddaba annagoo ka duulina shaqadan oo ay bulshadu muddo hore u kacday, siduu shiikhu noo sheegay, 2019-kii dhammaadkiisii shirkii u horreeya loo qabtay. Maanta waxaa nasiib loo yeeshay in dhaqaalihii dhimanaa ay dowladda Puntland ku darto, oo madaxweynaha dowladda Puntland Sheekh Cabdulaahi Deni uu ballan qaaday in lacagta ka dhiman mashruucan lagu daro oo dowladdu bixiso. Alxamdulilaah, markaan intaas helnay, madaxweynuhu wuxuu nagu amray inaan heshiiskii galno, shaqadiina la dardargeliyo. Saaka waxaan u fadhinaa inaan heshiiskii wada seexano shirkadda National Consulting and Engineering Company, oo ah shirkad wadaniya oo Soomaali ah oo rag dhallinyaro ah iyo aqoon-yahana ay leeyihiin. Shirkadaanna ay qaadato mas'uuliyadda dibudhiska iyo dayactirka waddada. Waddada cabirkeedu waa 25 kilomitir, 890 mitir wey cabirkeedu. Waxaa laga dhigayaa waddo jay ah oo maaragtay macarakaawo ah, waxaana ay ku taallaa meel aada u adag oo xeeb ah oo runtii adag tahay in laga shaqeeyo, laakiin waxaan rajaynaynaa qalab iyo aqoon intaba ku habboon inay la imaanayaan oo shaqada qabanayaan. Dhaqaalaha waddadan hadda aan kula heshiinay shirkadda waa 680,000 oo doolar in waddada lagu dhiso.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland Axmed Yuusuf Qahar oo shirka joogay ayaa shirkadda dhisaysa waddada kula dardaarmay inay qabtaan shaqo wanaagsan oo ummadda waxtar u noqon doonta.
Sharaf bay noo tahay, markhaatina waa ka nahay maanta saxiixii qandaraaskii dayactirkii waddada Lafagoray. Lacagtaasi runtii ururinteeda dhowr sana ay soo qaadatay ilaa 2019-kii. Qodob taagan buu ahaa maxaa waddadii loo bilaabi waayey, laakiinse.
Xog ahaanteedii iyo lacag ahaanteedii baa laga buuxsanayay. Ilaahayna wuxuu qadaray maanta inay ku soo beegmato iyadoo xogteedii oo dhammaystiran iyo nashqadeedii laga howlgeli lahaa iyo lacagtii ay u baahnaydba loo dhammaystiray. Waxaa sidoo kale su-aalaha inta badan la isweydiinaya ahayd, dowladdu waxa weeye dayactirkii wadooyinkii laamiga ahaabay wadaaya, maanay laamigii ka dejinayn? Maanta waa qayb ka mid ah iyadina in laga dejiyo waddo soo xirnayd, muddo soo xirnayd, la sugaayay, baahi loo qabay, intii la furay dayactirkii ugu ballaarnayd loo baahi qabay, intaasoo dhan shirkad ka soo kaafin karta oo ka soo bixi karta lala sugayey, si fiican looga xoogsaday baad mas-uuliyaddeedii qaadeen. Waxaan ka rajaynaynaa inaydaan idinkuna ku ceeboobin shaqada meesha taallana uu Ilaahay idin fudaydiyo, siday ahayd iyo nashqaday ahayd laydin dejiyeyna aad ku dhammaystirtaan oo ku fulisaan.
Gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa caqabad weyni ka jirtaa dhanka jidka, siiba dhulka sii jeeda ee Calmiskaad oo wadooyinku ay maraan meelo khatartooda leh, balse haddii mashaariic loo helo laga dhigi karo kuwa si fudud loo gaari karo dhulka hadda iyo horeyba gaari waa loo yaqaanay. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir.
Gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland, Cabdifataax Sugulle, ayaa faahfaahinaya heshiiska ay kala saxiixdeen shirkadda National Engineering and Construction Corporation.
Maanta waxaan u joognaa munaasabadda dayactirka, saxiixa heshiiska dayactirka iyo dibudhiska waddada Lafagorayo. Waddadan dadku aad bay ugu baraarugsan yihiin, baraarug bulsho oo fiican baa ka jira in ay go'an tahay, dayacan tahay, ayna u baahantay wax laga qabto. Haddaba annagoo ka duulina shaqadan oo ay bulshadu muddo hore u kacday, siduu shiikhu noo sheegay, 2019-kii dhammaadkiisii shirkii u horreeya loo qabtay, dowladdu soo qaban qaabisay, culummadii, waxgaradkii iyo bulshadiiba ay kasoo qayb galeen, dhaqaalaha la aruuriyey, kadibna la sii waday oo hawshii maaragtay ilaa waagii dhaqaalaha la aruurinayey. Maanta waxaa nasiib loo yeeshay in dhaqaalihii dhimanaa ay dowladda Puntland ku darto, oo madaxweynaha dowladda Puntland Si Cabdulaahi Deni uu ballan qaaday in lacagta ka dhiman mashruucan lagu daro oo dowladdu bixiso. Alxamdulilaah, markaan intaas helnay, madaxweynuhu wuxuu nagu amray inaan heshiiskii galno, shaqadiina la dardargeliyo. Saaka waxaan u fadhinaa inaan heshiiskii wada seexano shirkadda National Consulting and Engineering Company, oo ah shirkad wadaniya oo Soomaali ah oo rag dhallinyaraha iyo aqoon-yahana ay leeyihiin. Shirkadaanna ay qaadato mas-uuliyadda dibudhiska iyo dayactirka waddada. Waddada cabirkeedu waa 25 kilomitir, 890 mitir wey cabirkeedu. Waxaa laga dhigayaa waddo jay ah oo maaragtay macarakaawo ah, waxaana ay ku taallaa meel aad u adag oo xeeb ah oo runtii adag tahay in laga shaqeeyo, laakiin waxaan rajaynaynaa qalab iyo aqoon intaba ku habboon inay la imaanayaan oo shaqada qabanayaan. Dhaqaalaha waddadan hadda aan kula heshiinay shirkadda waa 680,000 oo doolar in waddada lagu dhiso. Lacagtaasna lacag 330,000 waa lacagtii la aruuriyey, lacag ama 320 culimmadu lacagtii la aruuriyey oo waxa weeye fundraisingka lagu sameeyey. 350-na waa lacagtii dowladda Puntland ku dartay in waddada lagu dhiso. Mashruuca waqtigiisu waa 6 bilood. Waxaan rabnaa 6da bilood insha Allah in lagu dhammeeyo shaqada. Haddaysa imaan wax musiibo dabiiciya, roobab badan iyo dhib badan oo istaajin karta shaqada, waxaan rabnaa in lasii bilaabo. Maxay tahay marka kaalinta shirkadda? Kaalinta shirkaddu shaqada ayadaa wadaysa, fulinaysa, implementer ah. Saa la socotaan, hay-adda BHA waxay ku shaqaysaa siyaasadda ah in ay qandaraasyo ku bixiso wadooyinka oysan ayadu toos u fulin. Waxaa socda mashruuca dayactirka wadooyinka Puntland oo jidka laamiga ah. Dhammaan waxaa wada shirkada private ah, annagoo ka faaidaysanayna aqoonta iyo khibradda iyo qalabka shirkadaha maxalliga ah, private sectorkana inuu qeyb ka noqdo xalinta dhibaatooyinka maaragta bulshada haysta aan dardar gelinayno, oo ah siyaasad dowladda casriga ay hadda ku dhaqanto oo adduunka.
Oo la yidhaahdo new public, maaragtay, public management oo approach oo cusub ah. Waxaan rabnaa inay shirkaddu qaadato kaalinta fulinta shaqada ah. Hay'adda BHA kaalinteeduna waxa weeye hubinta tayada naqshadii la dejiyey waddada inay ku socoto. Waxaa goobta noo joogaya injineero ka socda hay'adda Puntland, hay'adda waddooyinka dowladda Puntland, oo shaqada ay qabanayaan kontaroolaya, maalin kasta soo diraya warbixin maalinla ah, shaqadu meeshay marayso iyo xaaladeedu iyo hadday caqabadee jiraan, warbixin asbuuclaha iyo mid bilaa intaba. Warbixinadaas ay soo diraan injineeradeennu bay waxay ku helisaa shirkaddu dhaqaalaheeda. Heshiiskeennu waa quantity based, ama waxaa lagula heshiiyey waxay qabato in la siiyo. Hadday shirkaddu qabato 10% shaqada, heshiiskeennu wuxuu qorayaa inaan siino lacagteeda 10%. Haddii 20% ay qabato, 20%. Hadday shaqadu ay ku istaagto 30%, lacagtu waxaa la isticmaalaya 30%. Wax maaragtay shaqo ah oo maaragtay ka hormaraysa lacagta ma jirto, lacag shaqada ka hormaraysa ma jirto. Taasna waxyaalahan ku heshiina weeye. Insha Allah waan soo booqan doonaa waddada. Waxaan rajeynaynaa in waddo fiican oo tayo leh mar kastaba ay noqoto. Siyaasadda kale oo halkan ku jirta waxa weeye inaan adeegyadii dowladda la daadajiyo oo bulshadii dowladda xarumaheeda ka fogaa ama laamiga ka baxsanaa ay gaaraan. Waa qayb ka mid ah iyadana waxyaalaha dhiirigelinayso. Markii waddo la helaa, waxa la helayaa access caafimaadkii in loo helo, la gaaro, waxbarashadii la gaaro, xataa culuumtii iyo diintii iyo khayrkii o dhan markaasa fududaanaysa. Marka intaas ka soo tago waajibaadka hay'adda dowladda Puntland, waddadan waxay u tahay priority. Runtii aad buu madaxweynuhu isku taxallujiyey, wax badanna shirar badan baan ka yeelanay sidii dhaqaalahan waddadan loogu heli lahaa. Waxaana rajeynaynaa in dhaqaalaha loogu talagalay aysan marna go'in. Ballanqaadkaas baan haysanaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan mahadceliyo guddigii culimmada. Runtii Sheekh Maxamed Yuusuf keliya ma ahan guddi culimo, wadooyinka wuxuu u yahay shiikha wadooyinka. Guddiga Ceeldaahir buu guddoomiye u yahay. Shaqo fiican oo qurux badan buu ka qabtay. Waxaan kaloo arkay naqshadii waddada Lafa Gorayo, shiikha ayaa asagu hagayey oo tiim u diray injineeraha iyo wasaaradda howlaha guud. Naqshad aada u fiican oo niman khubraa ay soo diyaariyeen, injineeraha baa lasoo diyaariyey. Ayaduna maaragtay base bay noo tahay oo maanta waxaan ka duulinaa, waxaan haysanaa technical specification. Marka aad baan ugu mahadcelinayaa u qoreemidda iyo mas'uuliyadda iska saareen shaqadaas. Waxaan rajeynaynaa in lasii wada shaqeeyo, shaqadu intaas aysan ku ekaansaa ballan qaaday oo hadday dhimanaadaan ama hadday wax ka haraan shaqada lasii wado. Shirkadda waxaan ka wada hadalnay saaka sideebaa looga joogsan karaa inaysan intay roob yimaado waddadii burburin. Waxaan isla soo qaadnay shirkadda kuna heshiinay in nin injineera oo hydraulic engineer, dalkeenu ma jiro, Uganda marka nin injineer nolo ku sheegay in la keeno oo assessment uu ku sameeyo biyaha buuraha ay kasoo degaan. Hydraulic engineerkaasna uu markaasna siiyo talooyin sida biyahaas aysan waddada ugu dhici lahayn meelo kale ugu dhici karaan loo sameeyo ama loo leexin lahaa. Arrinka qorshahan ku darsannay oo marana waddo keliya laakiin waxaan rabnaa protection inaan u sameyno dhaqaale ahaan. Haddii in soo baxa dhaqaale dheeriya oo biyaha loogu weecinayo waddada, waxaan rabnaa inaan dib iskugu soo noqonno oo haddii sidii dib loogu ridi lahaa si aysan waddo markii la dhiso roobka u horreeyo yimaado uusan waddada u burburin. Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysan inaan mahadceliyo bulshada deegaanka oo ugu horreeya Beeldaajuhu. Runtii Beeldaajuhu aad buu maaragtay waddadan ugu halgamay, wax badanna maaragtay ugu qareemay. Annaga dhowr sheer buuna soo wacay, nala soo xiriiray, dhaqaale ururinteeda qayb buu ka ahaa. Odayaasha waxgaradka bulshada deegaanka runtii si fiican bay ugu qareemeen wax badanna. Annaga miidiyaga markaan waddooyin annagoo dhisino ayna arkaan waxay dhahaan, "Gardafuul ma hilmaamteen?" Maanta waxaan leenahay, reer Gardafuul waa in nimid, waa joognaa, dowladdii way joogtaa, shaqadiina waa la bilaabay, diyaar baana loo yahay. Adinka marka waxaan ka rabaa, meesha laga shaqeynaya meel adag weeye, inaad shirkadda iyo injineerada hay'adda amnigooda iyo garab istaagooda iyo la shaqayntooda iyo wax kasta oo caqabada ku horyimaada la xalintooda waajibkaas inaad ka soo dhalaashaan baa la rabaa. Mar kastana maaragtay sidii aad aan uga arkinay tiifiyada adinkoo dhagaxii ka shaqeynaya oo jabinaya, shaqadan socotana inaad dhagaxa iyo muruq iyo maal iyo maskax intaba aad ku maaragtay ku garab istaagtaan. Waxaan rabaa sidoo kale mahadnaqa inaan halkaan uga faa'iidaysto fursadda inaan u mahad celiyo Dowladda Puntland oo ugu horreeya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, oo runtii hadduusan ballanqaadka maanta oo aan helnay aanan heli lahayn iyo go-aheadka inaan heshiiskan galno uusan na siin lahayn, aysan maanta suurtoodeen hawshan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad celinaya wasaaradda maaliyadda oo runtii si maaragtay hagar la'aan ah dhaqaalaha aan soo gudbino oo ku saabsan waddooyinka noogu garab istaagta, iyo wasaaradda howlaha guud oo runtii aan nahay wasaaradda dee iyada noo ah mother minister ama wasaaradda hooyada noo ah oo line ministerka noo ah, sida wacan oo mar kasta noo garab istaagan yihiin. Gabagabadii waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Puntland ee dal iyo dibad joogta, gaar ahaan bulshada Gardafuu, inay wadadan isha ku hayaan, kaalintooda ka qaataan, wixii dhaqaalo oo dheeri oo soo baxa iyo wixii gurmad oo loo baahan yahay intaba ay diyaar u noqdaan, gacmooda jir bay wax ku qabsadaan. Siyaasaddan aan qaadanayo ah in communitiga ay ugu horeysa hadda maanta markhaatiga communitiga in loo celiyo taladii, dhaqaalihii ay qayb ka noqdaan, farsamadii ay qayb ka noqdaan. Shirkaddu waa shirkad deegaanka ah oo bulshada ka ah, dhaqaalihii ayadoo dib ugu noqdo, qayb ay hawshii ka wada noqdaan, oo waxaan rabno in ay ownership lagu dareemo oo lahaansho lagu dareemo, si wixii loo wada ilaalsado aysan noqon maaragtay wax cirka ka yimid. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland, Cabdifataax Sugalle. Barnaamijkii Caawiya Daljir ayaad la socotaan. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa biyodhaamin waxay ka sameeyeen degmada Dhahar ee gobolka Haylaan, sida faahfaahinta warkaasi inuu ku hayo Sunni Gaagab.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo guud ahaan deegaanada Puntland ka wada biyodhaan ayaa degmada Xingalool ee gobolka Haylaan gaarsiiyey 30 booyadood oo biyaha, sida ay sheegeen odayaasha degmada Xingalool ee gobolka Haylaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa maanta isugu yimi degmada Xingalool annagoo odayaashii degmada Xingaloola, xoghayihii degmada Xingalool, guddidii gurmadka ee abaaraha ee ka socotay dowladda Puntland iyo cuqaasha culimada, guddidii Puntland u xilsaaraa gurmadka abaaraha baa waxaanu isugu nimid degmada Xingalool. Saacaddan aanu wada joognaa. Waxaanu halka ka daafuraynaa oo la sii daayey gurmadkii ugu horreeyey oo biyaha ahaa, oo ah biyihii xoolaha. Waxaana soo gaadhay degmada Xingalool haddaanu nahay biyihii gurmadkii ugu horreeyey oo ah 30 booyadood oo gobolka Haylaan oo aanu ka tirsannahay oo loo qaybiyey 100 booyadood oo biyo xoolaada. Annaga waxaa nagu soo hagaagay haddaanu degmada Xingalool nahay 30 booyadood. 30-kaa booyadoodna waa dhaaminay. Waxaanu u diray xoolihii jilicsanaa meel kastay joogeen degaankaa ballaadhan oo labada oodood iyo xadeed ah ayaan u kala diray.
Ka labaad, waxaynu u sheegaynaa sidaa la yidhi oo odaygii iga horreeyey oo degmada matalayay sheegay, annana annagoo matalaynaa gobolka Haylaan waxaan leenahay horta waxaana soo gaadhay oo aannu ka mahad celinaynaa mahadda bini'aadanka aanu ka mahad celinaynaa sidaa uu sheegay 30 booyadood oo qadhaadha oo aanu geynay 11-ka magaalo oo Xingalool ka baxsan oo uu sheegay degaamadooda. Welina fari kama qoodno oo dadku markii la waraabiyey boqolkiiba intaasi waxay gaadheen ama shan ama afar reer bay gaadheen, wixii kale waa sugayaan. Biyo qadhaadh bay ahaayeen. Waxaana baahida weyn tahay oo aad u sii weyn oo tan dadku tahay oo carruuro yaryar baa jira oo dee maxaan ku rahday aan ka nafayn biyaha macaan. Biyo macaanina annaga waxay noo yihiin meesha la yidhaahdo Buraan, biyo la qaadan karo, dad cabbi karo, Buraan bay noo yihiin. Meesha ugu dambayso ay tegayaanna waa Damala Xagare, waa Waridaad, waa Toorobooro, waa Tawakal, xaggaa galbeedka Xingalool ka sii xigta bay tegayaan biyahaas. Meeshay ka imanayaanna waa Buraan. Sidaa la ajligeed waxaannu codsanaynaa cid kasta oo hawshaa wax ka geli karta, hadday tahay dowladda Puntland, hadday tahay maxaan ku rahdaa samafalayaasha, baahida jirta oo xooluhu qabaan oo dadku qabaan waxaanu soo dhowaynaynaa ama ogeysiinaynaa inay nagala qayb galaan oo ka qayb galaan sidaa ay u wadaan iyaga oo mahadsan. Intaasaana soo gaadhay.
Dhanka kale, maamulka degmada Xingalool ayaa sheegay inaysan ku filnayn biyahan la soo gaarsiiyey degmada Xingalool iyo deegaanada hoos yimaada, loona baahan yahay in lasii ballaarsho biyodhaanka deegaankan laga fidinayo.
Waxaa gobolka ka furmay oo horaadkii gurmadka abaaraha Puntland oo ay soo gaareen runtii oo hogaaminayo Nabadoon Mursal. Shalay waxaa laga furay Dhahar, maanta waxaa laga furay Buraan, hadda waxay joogaan oo ku sugan yihiin degmada Xingalool.
Wuu bilaabmay, waa horudhac weeye. Marka runtii abaaro baahsan oo waxa weeye saameyn ku yeeshay dadkii iyo xoolihii ayaa ka dhacay gobolka oo ay saameyn ku yeelatay. Runtii waxaa soo gaaray gobolka wax maaragtay kaafin kara oo wada deeqi kara ma aha. Waxaan ka codsanaynaa guud ahaan waxa kan waxaa laga soo urureeyey dad muxsiniina oo runtii waxa weeye isku tasho weeye. Hadday tahay waxa weeye ganacsatada iyo dowladda iyo runtii waxa weeye cid kasta, waxaan ka codsanaynaa in ay maaragtay arrinta gurmadka aanay dhayalsan oo ay sii wadaan si markaas loo wada gaarsiiyo dadkaas wixii maaragtay tabar ah oo markaas laga gaarsiin karo. Xoolihii ayaa meel adag maraya xaaladoodii, dadkii ayaa maraya oo waxay ku noolaayeen runtii ay aarataan meeshay xaaladooda marayso. Biyaha meesha la geynayo waa meelo fogfog oo runtii meelaha laga qaadayo markii Buraan laga qaado meesha la geynayo waa meel aad ugu durugsan. Xingalool waa sidoo kale, waa meel aad u durugsan. Runtii xogta guud aan gobolka hayno xagga abaaraha, abaar aad u baahsan oo runtii aan odhan karno waa abaar aan odhan karno aafooyinka aan gobollada kala midnahay, laakiin waxaa weeye culayskeeda iyo maaragtay wajaheedana iyadana iskale. Maanta gurmadka guddiga abaaraha Puntland ee heer Puntland ayaa nagu sugan oo degmada ku sugan iyo guud ahaan gobolka soo gaaray.
Ugu dambeyn, Nabadoon Mursal oo ka socday guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa ku wareejiyey biyihii loogu talagalay degmada Xingalool iyo deegaanada hoostaga.
Halkanina waa degmada Xingalool, ceelka loo yaqaano Ceel Tiri ayaanu taagannahay. Booyadihii biyaha qaadi lahaa ayaa gadaalkayaga taagan, qaarna way qaadeenba oo shaqadii bay wadaan. Intaa la sheegay ayaan insha Allah soo gaartay. 30-kaa booyadood ayaa degmada Xingalool ay u heshay qismad 900-kii oo loo qaybiyey sagaalka gobol, 100-kii ay ka heshay gobolka Haylaan. Odayaasha guddida heer gobol
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir, Cabdishakuur Gaagaab, Raadiyo Daljir, Garowe.
maareynta Hay'adda, maxaan ku rahdaa, wasaaradda maareynta masiibooyinka iyo gargaarka oo isaguna la shaqaynaya iyo degmaduba waxay maareynayaan iyaguna inay dadka masaakiinta ah ee reer miyiga ah ay gaarsiiyaan.
Dhanka kalena, guddiga abaaraha Puntland ayaa degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag iyo deegaanada hoos yimaada ka sameeyey biyodhaan. Waa kuwan mar kale maamulka degmada Fiqifuliye iyo guddiga gurmadka abaaraha oo gaarsiiyey deegaanadaasi gurmadkii loo waday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Yaasiin Maxamed Warsame, gudoomiyihii degmada Fiqifuliye. Waxaa hadda nala jooga guddidii abaaraha ee Puntland oo hogaaminayo Sheekh Mursal, caaqilkii iyo odayadiisii kale oo la socday. Ayay waxaanu joognaa Shimbiraale. Odayadan dheegagiga fadhiya waa maayarkii Shimbiraale. Odayadii dhammaantood way dhan yihiin. Waxay ka socdaan daafurkii biyodhaamka ee abaaraha ee koowaad ee na soo gaadha. Haba yaraata ama ha badato, waa wixii koowaad ee naga soo gaadha Puntland, iyagoo galabta noo sida 20 booyadood oo ay jiidu leedahay koonfurta Sanaag, taasoo aan u qaymin doono insha Allahu sidii Ilaahay ugu talagalay, shan shan iyo laba labo iyo mid mid iyo qaarba meeshay u gaadho. Tan aanu hadda joogno aan ku qoray shan booyadood, kuwa kalena sidaas oo kale aan ugu qorqori doono insha Allahu. Wayna soo gaadheen, waana ku mahadsan yihiin. Ilaahay alla garab galo. Dhammaan waddanka abaar baa ka dhacday, ummadda oo dhan wada haysata, aan meel qura gaar u ahayn. Ilaahay baa ka saari kara. Ilaahay ayaanu u baryaynaa oo lena Ilaahw ka dulqaad. Gacan bini aadan waxba ma qaboojin karto, waa un booqasho. Marka biyahaas wayna soo gaadheen, waana nala joogaan culimmadii.
Waxaan salaamayaa guddida abaaraha oo noogu yimi Shimbiraale. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdulaahi Maxamed Axmed. Mursal baa hogaaminaya qoladaa. Mursal iyo Iidla annaga noo yimi. Nimankaasi waxay soo mareen dhowr meeloodoo dhul fara badan bay soo mareen. Ugu dambayntii annagu xaggaasaa nugu xignaa, dhinaca galbeedka baa nugu xignaa annaga iyo Fiqifuliye. Marka haddeer Shimbiraalaanu isugu nimi, waa nala joogaan. Waxay noo keeneen 20 booyadood oo ay yidhaahdeen qaybsada. Maxay ahaytay, insha Allahu wixii kalena dee dadkii waa idiin imanayaan. Dadku aad buu u liitaa, xooluhuna aad bay u liitaan. Mar haddii xooluhu liitaan, dadku dee waa fahmaysaana idinoo hawshu waa iska adag tahay. Yeelkeeda dadkun baanu la qabnaa. Marka aad iyo aad waxaanu codsanaynaa in dadka cunto iyo dee biyo qura laguma noolaan karee, bal wixii kale la heli karona in lagu daro.
Insha Allahu wixii noo yimaadaana haddeeto malaa waa biyahaasuna xoolaha iyo dee aad iyo aad bay ugu baahan yihiin. Weliba xoolaha aad iyo aad ugu sii baahan oo dee aan kaba kici karayn oo dee loo dhaaminayaa oo biyo dhaamis baa lagu jiraa oo dee meesha loogu geeyo caatada, maxay ahatay, biyaha. Haddii kale maba soo gaari karaan meelaha ceelashu yihiin. Taana waa codsanaynaa. Waxaanu kaloo codsanaynaa dadka laftigiisu aad bay isaga liitaan oo maciishadii baa cirka isku shareertay, iyada laftigeeda in hoos loo eego baanu yara rajaynaynaa insha Allahu. Dee wixii Ilaahay khayr idin siiyoba idina un kolley nala soo eegaysaan, waana adduunkana dee waanuu sheegaynaa oo aad iyo aad baa adduunku u liitaa.
Halkan galabtan aan joognaa waa magaalada Shimbiraale oo ka tirsan degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag. Waxaa ila joogaa duqii degmada iyo odaygii, maxaan ku rahday, tuuladan Shimbiraale iyo odayaashii kale. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntooda. Sida odayaashu sheegeen, baahida dhulka taalla waa isku mid, dhibaatadu waa isku mid, haraadku waa isku mid, macaishada korortay waa isku mid, waxba isma dhaanto. Runtii sidii horeba aanu sheegnayna, meel kasta wax la gaarsiinaya wax ku filan ma aha, laakiin waxaan ka rajaynaya odayaasha in iyaguna gurmadkeenu ku wada jiraa dhammaanteen. Qofkii qaban karaa, qof wax tari karaaba inuu taro baa laynaka rabaa. Waxayna soo gaarana sidaynu kala liidano inaynu isu gaarsiino baa la rabaa, khayrna isu rajayno, la isu duceeyo. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, madaxweynaha Puntland uu ka yahay, dadka dibadaha jooga, dadkii masaajida ka hadlayey, dhammaantood waxaan leenahay Allah idin barakeeyo.
Isla wararkii guddiga abaaraha ayaan ku jirnaaye, waxay guddigu sidoo kale ay biyodhaamin ka sameeyeen degmada Isku Shuban ee gobolka Bari.
Halkan nala jooga wadaadadii guddiga gurmadka ahaa baa nala jooga, uu hogaaminayo Sheekh Cismaan. Xoolihii baan maanta ku waraabinay meel la yidhaahdo Qalaanqal agteeda. Xoolahaas waxay ka soo guureen Nuur Karkaar, haraad iyo socowaa jiilaal kibaa ku dheeraaday, ceelashii waa gaari waayeen, baabuurtii halkaasay loogu biyo dhaamin jiray. Sida kale waa u ladannahay, xoolihiina waa soo tabardarreeyeen. Waa mahadsantihiin. Waxaana rabnaa xoolihii in naloo sameeyo gurmad oo ay ku cabbaan meeshooda, ceelkiina way gaari waayeen. Sida ayaan ka rajaynaynaa insha Allahu.
Waxaan joognaa meel soonaha Isku Shuban ka mid ah oo waxaa la yidhaahdaa Reebe Qalaanqal, halkaasoo aanu ugu nimi degsiimo reer miyiyah oo aanu ku waraabinay xoolaha qaybtood. Inkastoo saakay degaanno badan loo kala baxay, meesha la yidhaahdo Qalaanqal, Okode, Geesabile, Dhadhab, Dhalmado, Xajiin, Dandamalle, meesha la yidhaahdo Kaldhabiijo, Kooratuunshe iyo Qalaanqal, intaasoo aag baa loo kala baxay saakay oo waxa loo diray biyuhu. Biyahaasu waxa weeye waa nagu gaaban yihiin oo xoolihii sidii horeeto way ka tabardarreeyeen. Dadkiina baabuurtii shidaalkii waa la gadi waayey, baabuurtii waa istaagtay. Marka waxaannu codsanaynaa gurmad degdega in nalala soo gaaro oo sidii xoolahaas iyo dadkaas loo seefgarayn lahaa.
Waxaan joognaa deegaanka degmada Isku Shuban u dhow oo halka la yidha Qalaanqal. Sida odayaashu ay ka dhawaajiyeen oo ay sheegeen, waa meelaha waxa weeye xooluhu ay ugu badan yihiin. Waxa haddaad fiirinaysid hadda xoolaha iyo dhirtu way isla eg yihiin. Waxaa meel aan xoola joogin ushii la tuuraa ama dhagaxii la tuuraa, waxa weeye wuxuunbuu ku dhacaya xoolaha badnidooda. Dhulkana waxaa loo soo doontay xoogaa markii hore, waxa weeye jirrida laga soo gaadhay, wixiina xoolihii waxa weeye waa laasteen. Dhulka waad aragtay si uu madow yahay. Waxaasaa xoolaha lagu haystaa naflacaarigaas iyo waxa weeye iska wareegaas oo marba meel waxa weye laysku qaadayo ayaa warkii ku soo ururay. Baahidaasi waa baahi adag oo jirta. Ilaahay hayna ka saaro subxaanahu wa tacaala. Intii Damiir leh oo wax dareemaysa oo arrinkaa aragto, xaalkaas u muuqdo, uu soo gaadho. Intii hore waxa weeye hawsha dee ugu jirtay oo guddiga iyo dowladda iyo shacabka hore hawsha waday, iyagu dee horey u wadeen, waxa weeye amba faydni waxba hay farin weeyaan. Laakiin inta kale ee aan ka qayb qaadan waxaan leenahay ka qayb qaata. Waxa weeye hawsha ha yaraysanina. Qofkii waxa weeye saddex waqti wax cuni jiray waa inuu mid ka laba ka jaraa, waxa weeye labada kalena waxa weeye uu ku caawiyaa walaalihiisa dhibtaasi haysato. Deegaanka uu sheegay Axmed oo iyaguna waxa weeye meelo badana maanta biyaha loo sii daayey oo magacyadaa leh. Waxaa kaloo haddana iyana waxa weye deegaankaas waa intii degmada eriyadeeda ahayd. Waxaan kaloo iyana biyaha u fasaxnay meesha la yidhaahdo waxa weeye Xiriiro iyo Ceelmareere, Xuubabays, Mareer. Iyagana waxa weeye halkaana biyo badan baa unu fasaxnay wixii awoodda marka la gaadhsiiyey. Kumana filla, mid kastana wax ku filan male, kuma filla. Sidaa darteed waxaanu leenahay waa Ilaahay baa ina ka saari kara. Waxa weeye waxbixinta Ilaahay baa ku filan. Waxaan leeyahay hawshaasi intii aanu is ogeyn iyo guddigii aan afkooda ku hadlay, iyagu ay og yihiin, waa dadaalayaan. Waa iyagu waxa weeye taasaan hore u sheegay, amba faydni waxba ay farin. Intii iyaga ka baxsan ayaan warkaa gaadhsiinaynaa oo saa wax ugu baaqayna oo baaqa u jeedinayna. Wasalaam.
Waagaag, barnaamijka habeennimo ee Caawiya Daljir ayaa dhegaystayaal weli la socota. Garowe waxaa ka furmay shirka tababarka tababarayaasha ee diyaarinta qorshaha horumarinta degmooyinka Puntland. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday degmooyinka Puntland. Haddaba muhiimadda shirkaasi waxaa faahfaahinaya wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad.
Degmooyinka Puntland oo lahaa qorshe horumarineed oo 5 sano ah, oo qorshihii hadda uu dhacay ama la dhammaystay shantii sano, in dib u eegis lagu sameeyo oo la arko wixii noo qabsoomay muddadaa shanta sanaa degmooyinka ee qusaysay, wixii aynu gaari weynayna sababihii loo gaari waayey la fariisiiyo, meesha hadda aynu uga dhaqaaqayno shanta sano ee cusubna ayadana haddii lahayd ma la isku dubarido, dabadeedna shaqadii lasoo qabta wixii ka dhiman. Marka aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa dhammaan intii gacan ka geysatay fududaynta in shirkani qabsoomo, degmooyinka mas-uuliyiintooda usoo safreen oo safarada dheerdheer usoo galeen si ay uga faa'iidaystaan tababarkan iyo shirkaanna aad baan ayagan runtii ugu mahad celinaynaa. Sidii la xusayba, waxaan rabaa inaan adkeeyo dadka ka faa'iidaysanaya tababarka oo la rabo inay u diyaargaroobaan inay qabtaan shaqada dhabta ah ee dib u eegista qorshaha horumarinta degmooyinka. Waxaa la rabaa inay wakhti geliyaan, maskaxdoodana shiilaan, kana faa'iidaystaan aqoonta iyo tababarkani uu xambaarsan yahay. Waxaan kaloo rabnaa, haddii lahaydmo, markii laga faa'iidaysta arrintan oo ujeeddadeedu tahay in loo dhaqaaqo markaas degmo kasta inay shaqayso oo tiimka halkan lagu tababaraaya iyagu ay sii gudbiyaan macluumaadka halkan ay ka qaadaan, lagana shaqeeyo dib u eegista qorshihii shanta sano ee hadda muddadiisu dhammaaday si dib loogu cusboonaysiiyo, in si hadhow markaad dib ugu laabatid degmooyinka aad ka shaqaynayseen aad ugaga faa'iidaysaan dadkii aad matalayseen, shaqadii dhabtahaydna aad u qabataan, inaad wakhti gelisaan ku filan, maskaxdana shiishaan, qaybna ka qaadataan sidii barnaamijkan loo fariisin lahaa haddii lahayd. Waxaan kaloo hoosta ka xariiqayaa markii dib u eegista la samaynayo qorshaha horumarinta degmooyinka, waxaynu isla wada ogsoonnahay 5 sano ka hor meeshii aynu joognay maanta ma joogno. Degmooyinku meeshay marayeen xilligaa ma marayaan, dowladda dhexana qorshaheedu meeshuu markaa marayay ma marayo. Waxaa la rabaa marka wacyiga la joogo in lagu saleeyo qorshaha horumarinta degmooyinka. Wacyigaas waxaa ka mid ah, markii laga soo tago wixii noo qabsoomay iyo waxayna ka dhiman, waan aaminsanahayna markii la fiiriyo hadda qorshihii shanta sano ah wixii qorshaha ku yaalay inay xataa waxyaalo dheeriya inoo qabsoomeen. Sababtuna waxa weeye, waxaan ognahay juhdiga badan ee la geliyey ee dadka, bulshada iyo dowladda oo iskaashanaya Ay geliyeen sida horumar ballaaran looga samayn lahaa deegaankeenna. Haddana sidaasoo ay tahay, waxaa la rabaa in la dejiyo, la qoro faa'iidooyinkii iyo guulihii la gaaray, wixii la gaari waayena la sababeeyo haddii lahayn. Waxaa kaloo muhiim ah, sida Muusena uu yidhi, in qorshaha hadda la samaynayo la waafajiyo qorshaha horumarinta Puntland. Qorshaha horumarinta Puntland wuxuu ku fadhiyaa tiirar. Tiirarkaas ayaa waxaa la rabaa inay ku fadhiistaan qorshaha horumarinta degmooyinku, aysan noqon wax isdhaafsan. Qorshaha horumarinta Puntland waa qorshe sare weeye, laakiin degmooyinku waa kii hoos u daadegayay oo fulinta ahaa weeye. Marka waxaa la rabaa inay qorshaha horumarinta degmooyinku uu ku fadhiyo oo uu ku dhaadan yahay qorshaha horumarinta Puntland. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah inaad la socotaan, wasaaradda arrimaha guduhu waxay ka shaqaynaysaa, dad badanoo halkan fadhiyana ay macluumaadkan la socdaan, in haddii lahayd ma sanadka soo socda, oo micnaheedu tahay cycle-ka cusub ama wareegga cusub ee qorshaha horumarinta degmooyinka, haddii lahayd ma haddaan diyaarinayno, in la sameeyo sanduuq la yidhaahdo sanduuqa horumarinta degmooyinka, oo taas oo micnaheedu tahay dhammaan degmooyinka Puntland inay ka wada faa'iidaysan doonaan si siman haddii lahaydma. Marka waxaan rabnaa qorshaha la diyaarinayo inuu siyaasadda sanduuqaasna uu ku fadhiyo haddii lahaydmo. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa ka wasaarad ahaan iyo dadka gacanta naga siinayana aan runtii maaragtay uga mahad celinaynaa inaan dhammaan degmooyinka Puntland aan ka qabanno qorshaha, ka diyaarino qorshaha horumarinta degmooyinka, si degmab walba baahiyaheeda loo dhigo iyo horutabinta sida baahiyahaas u kala leeyihiin muddada 5ta sano soo socota. Degmo kasta ee Puntlandna aan rabno inay ka faa'iidaysato sanduuqaas horumarinta si isla siman haddii aan layno. Waxyaalaha kale oo muhiimka ah, sidii horeyba loo xusay, oo ay tahay in hadda si gaara isha loogu fiiriyo, runtii qorshayaashii hore ee horumarinta ee horey loo qaban jirayna aad ugu yar in maaragtay la siiyo ahmiyaad waaweyn, laakiin hadda aan rabnay in si gaara loo fiiriyo, waxa weeye arrinta isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada wuxuu la yimid saameyno aada u ballaaran oo dalkeenna ka socda, oo dadkii saameeyey, horumarintii bulshada saameeyey, maaragtay horumarintii dhaqaalaha saameeyey, amnigii saameeyey, dhinacyo badan. Marka waxaa la rabaa in qorshahan marka dib u eegista lagu samaynayo in ahmiyad gaara la siiyo isbeddelka cimilada. Waxaanu la wada soconnaa waxyaalaha isbeddelka cimilada ka dhashay waxaa ka mid ah abaaraha soo noqnoqday ama daba dheeraaday, abaarahaas oo keenaya maxaa la yidhaahdaa isu guurguur, abaarahaas oo salka ku wata colaad, abaarahaas oo salka ku wata deegaamayn. Marka waxyaalaha ka dhashay waxa weeye abaarta sidan xusay, waxaan la yidhaahdo xaalufka oo dee abaartii qaybka ama saamaynta abaarta. Waxyaalaha ka dhashay waxaa ka mid ah waxaan magaalaynta la yidhaahdo ama urbanizationka, oo dadkii miyigii xoolihii markay ka dhammaadaan intay ka soo guuraan bay magaalooyin hor la aasaasayaan. Magaalo markii la aasaaso, waxyaalaha ka dhalanaya waxa weye dhirtii baa la jarayaa, xaaluf baa dhalanaya. Waxyaalaha ka dhalanaya waxa weeye reer miyigii ama dadkii markay magaalooyin aasaasaan waa isku qabsanayaan. Waxaad wada ogsoontihiin Puntland gudaheeda khilaafaadka ka dhacay oo dadku ay dad ku dhinteen oo ka dhashay markii qola meel inta degta barkad ka qodayso ama tuulo ka samaynayso, qolo kalena ay diidantoo leedahay, "War dhirta ayna ka jarinina, xooluhu xaggee inoo daaqayaan?" Arrintaas waxa weeye waxyaalaha culaysyada ka dhashay maxaa la yidhahdaa isbeddelka cimilada. Marka waxaa la rabaa qorshaha cusubi inuu noqdo waxyaalaha uu xallinayo ay qayb.
Weli waxaa jidha cabasho ku aadan gadashada bugaagta manhajka waxbarashada Puntland oo markii hore ahaa $55, haddase laga dhigay $33. Waalidiinta qaarkood ayaa cabashadaas qaba, sida warbixintan inuu ku hayo Sunni Gaagaab.
Diiday, ma qaadi karo. Waxa weeye arrintaa dib ha la isugu noqdo.
Waalidiintaanoo isugu soo ururay si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan qiimo dhimista wasaaradda waxbarashada Puntland ay ku samaysay manhajka dugsiyada sare oo dowladdu $3 ka dhigtay buuggiiba, meesha oo awal ka ahaa $5, ayaa waxay sheegeen inaysan awoodin qiimaha haatan laga rabo oo ah ardaygiiba $30 wax ka badan.
Kuwii jaamacadaha aanu ka saarray oo ku kharash beellay baagamuuday darbiyada la fadhiyaan. Maalin walbana waxaana laku kordhiyaa lacag. Waxaa jidhay bil qadimaada oo la leeyahay macallimiintii oo soo noqonaysaa la aanba bixinaya oo 2 bilood qadana aanu bixinno.
Waa ku dul lahayn oo waxaannu lahayn dee dambaydan badday. Waxaa jira warqado joogto ah oo ciyaalka loo dirayo maalin dheeli, waa ku dul lahayn. Waxaa jira fiigoo nugu kulul, waa ku dul lahayn. Maanta labaa isu kaayo kaashaday. Intaa oo aannu qabnay abaar gaagmareebaha oo miyiyo magaalaba ka dhacday oo afya gacan kala raagay dadku qabo iyo buuggaan la soo kordhiyey oo 55-ta ahaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka waxaan leennahay, madaxweyne, laysma kala dhimo, cod baa kaa yimi, buugta ha la joojiyo ilaa amar dammaad tidhi. Waxaana soo gaadhay inaad tidhi 30 ha la bixiyo. Halkii ilmaa 11 buug weeye. Saddex iyo saddex markii lagu dhufto waa 33. Awooddeeda ma lihin, saddexba ma bixin karro. Iska daa 33, saddexdaannaan awoodu lahayn. Fiigii baa weli nala ku leeya aan bixin weynay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oo dhammaantaya kaa codsanaynaa, waxaa tahay madaxdii dalka, qiyaamana waxbaa nala ka kaa weyddiinayaa. Ardaydaada ardayda ah oo adigu aad madaxweynaha u tahay, waxaan doonaynaa buugtaas haddii loo baahan yahay, macallin baad ahaan jidhay, aqoonteedaad leedahay oo aan laga maarmi karin, inaad lacagta dawladda Puntland ay ka bixiso.
Arrinta aan ka hadlayaa oon ka cabanaynaa waxa weeyaan annaga iyo ummaddaa tuban waalidiinta ah, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigaha, maamulka dhammaan waxaannu ka hadlaynaa inaanan qaadi karin buugta, inay jirto hawl badan waalidiintu aannu ku dhibannahay, agooma jiraan, kuwa hooyadood iyo aabbood waa hore kala tageenoo ayooyooyin hayaan jiraan, dhibaato jirto, arrinta aan la qaadi karin ayaannu ka hadlaynaa kana cabanaynaa. Marka waxa weeye dee waxa weeye madaxweyne, ma qaadi karnay arrintaa, dib noogu laabo adiga iyo maamulkaa. Ma qaadi karo arrintaa, ma qaadi karo, ma qaadi karo.
Waxay ku adkaysanayaan in ayna qiimahaas awoodin, iyagoo arrinta abaarta si gaara afka ugu dhufanaya. Waxayna fariin u direen madaxweynaha Puntland iyo xukuumadda, iyagoo codsaday in manhajka bilaash laga dhigo.
Waxaa halakana tubay milicda ah oo dariiqa ah waa dan, dantaasoo ay nagu kalliftay dowladdayadii. Waxaanaan qaadi karin, awoodi karin, tabar u hayn, tan u hayn baa dhakadana laka soo saaray. Awal hore annagoo dhibanayn, annagoo maxay toolay duruufo badani nahayeen, iyadoo abaara jireen, iyadoo lacagtayadii la daadiyey oo wax dhaqaale ah aysan jirin, waxa weeye oo qof waliba madaxa ciidda ka ceshanaya oo hooyo waliba say wax ku bixinaysa Ilaahay maxay toolay uu xaaladeeda og yahay, baa waxaa nala soo dul saaray waxaanaan awoodu lahayn. Madaxweynuhu wuxuu yidhi buugta hala joojiyo ilaa iyo amar dambe. Waa ku faraxnay runtii oo waxaannu islahayn madaxdiinnii baa idiin kacday oo hawshaasi way idin dhaaftay, laakiin lamood noqon saweydayoo way nagu soo noqotay hawshii oo intuu saddex meelood ka dhigay buu laba annagana saaray, midna isagu qaatay. Ma qaadan karno, awoodna uma hayno, qaadanna mayno. Dantuna waxay nagu kallifaysaa haddaan nala ka dayn inaannu awlaaddayada cishanno, iskoolada dhanna uga go'no.
Waxaannu shirkan jiraa'id intii hore baan la qabnaa, intii hore baannu la qabnaa. Waxaan ku darayaa anigu, madaxweyne, baha waxbarashadaa ka timi, xoog baa u haysaa, arrinkaasu lama qaadan karo. Dib isugu noqda adiga, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, dowladdayadii baa tihiin, annagu cashuur bixiyaa nahay, dadkiinnimaa xukunteen baa nahay. Arrinkaa ma qaadi karna madaxweyne, madaxweyne ma qaadi karno, madaxweyne ma qaadi karno, arrintaa ma qaadi karno. Shacabku abaar baa jidha, ma qaadi karno madaxweyne, ma qaadi karno.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir, Cabdishakuur Gaagaab, Raadiyo Daljir.
Mahadsani Sunni. Wasiirka haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa ka qayb galay shir wadatashi ah oo looga hadlaya doorka haweenka ee nabadda iyo ka hortagga fikirka xagjirka ah, waxaana gabagabadii laga soo saaray war murtiyeed.
Haweenka qaranka Soomaaliyeed, dadaalka iyo juhdiga iyo digtoonaanshaha iyo dadaalka aad mar walba u suubisaan ummadda Soomaaliyeed, meel walba aad naftiinna iyo maalkiinna aad u hurteen, idinkoo aan haysan kaalmo caalamiya, idinkoo aan mishaar qaadan, idinkoo maxay ahayta duruufo badan hoos yaallaan, inaad maalin walba aad u taagan tihiin horumarka ummadda Soomaaliyeed.
Runtii maanta waxaan ka tashanaynaa, aan ka hadlaynaa waxay tahay amniga, inaan ka shaqayno amniga. Mar walba waxaa la rabaa gabdhaha haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, meel walba ay joogaan, gabdhaha inay iskaashadaan. Waad u jeediin amniga farqu ka sii baxay, waad u jeediin in ciyaal weerar ay istaagtay, xaafadaha in isugu gelaayo, dhalinyaradii ay kacday oo gabadha la dilaayo. Waad u jeediin gabadhii Soomaaliyeed ee dhalinyaradii ahayd ee qalinjabisay dugsiga sare farxaddeeda in loogu bedelay inay Markay geeriyooto. Haweenku waxay ku jiraan magaalada, haweenka waxay qabtaa shaqooyin fara badan. Haddaan annaga intaan garbaha isqabanno oo u istaagno, laba laba gabdhood laisu raaco, wacyigelin loo istaago, gudaha magaalada la galo, meesha gabdhaha ka cabsanaya la tago, cabsida laga saaro, la tuso nabadda macaankeeda la tuso, runtii gabadhaas waxay noqonaysaa gabar fiijoon, gabar iska ilaaliso, gabar loo soo hoosgelin ayaad arkaysaa.
Inaan hooyo iyo cunug Soomaaliyeed ama hooyo iyo cunug adduun weynaha ka tirsan aysan dhibaatoonin, gabadha u taagan ilaa iyo haddeertaan hiddaheedii wadata Khadiijo. Marka qoyskaas runtii aan ku tilmaami karo inay yihiin hiirow ama geesiyaal ayay ka soo jeedaa. Ma dhacdeen inay Soomaaliya maanta heerkan ay soo jibaacdo ama ay soo jarto maylalka badan ee ay soo martay. Waxaan ognahay ilaa iyo hadda cidhiiriga nolosha, dhibaatada, dayaca wuxuu dul saaran yahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, xukuumadda oo dhan waxaa maanta loo jihaystay in la aslaaxiyo Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo heshiis ah, Soomaaliya oo dunida heshiis la ah. Arrimahaasi annaga farxad bayna gelinaysaa, laakiin doorka aan ku leenahay inuu cad yahay inaan ka qayb galno taladeeda iyo hoggaankeeda iyo waxqabadkeeda. Adiga ayaa wakiil nooga ah.
Wixii nabadda diidan, dowladnimada diidan, danta dumarka diidan, waayo xukuumaddan dan qaran waa dan dumar. Danta qaranka ayay ku jirtaa danta dumarka. Wadajir ayaan ugu wada howlgeli doonaa. Shirkiinan aada uu muhiim u yahay haweenka Soomaaliyeed, gabdhaheenna Soomaaliyeed. U diyaargarooba barnaamijyada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo barnaamijyada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qorshe howleedka ay ku howlgelayso Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha oo la iigu egmaday. Taasaan ku wada shaqaynaynaa. Ballanteennu waa shaqo.
Shirka wadatashiga haweenka gobolka Banaadir iyo haweenka hogaamiyayaasha qaranka, doorka iyo nabadeynta iyo ka hortagga fikirka xagjirnimada ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed maanta ay taariikhdeeda tahay 17 Agost 2022, waxaana laga soo saaray warmurtiyada hoos ku qoran. Warmurtiyeedku wuxuu u kala baxaa nabadeyn iyo xagjirnimo. Waxaan ku bilaabaynaa nabadeynta. Qodobka koowaad: nabadda waa saldhigga, nabadda waxaa saldhig u ah haweenka. Sida darteed waxaa lama huraan ah inay hooyada ka qaadato kaalin mug leh shirarka iyo howlgallada nabadda. Qodobka labaad: haweenku waxay garwaaqsadeen howlaha nabadeynta iyo haweenku ay ka maqan yihiin in aan la gaarin guulo wax ku ool ah. Sidaa darteed waa inay haweenka qaataan door hogaamiyeed ee geedi socodka nabadeynta qaranka. Haweenka waa inay abuuraan xiriir iskaashi dhex mara bulshada iyo hay'adaha amniga si looga hortago fikradaha xagjirnimada.
Intaasaan kusoo gabagabaynayaa guud ahaan barnaamijka habeennimo ee Caawiya Daljir. Waxaa barnaamijka soo saaray idala socodsiinaya anigu Xasan Baashe ah. Xarumaha kala gadisan ee Daljir, kuwa aan bahwadaagta nahay, barta Facebooka, aaladda mararka daljir.com ayaad ka dhagaysanaysaan. Tan iyo korto dambe, nabadgelyo.